Runtii saad ka warqabtiin, maxaa dhalinyarada weligooda waxay ahaan jireen dadka u horseeda nabadgelyada, horumarka. Inta aan soo gaarin waxay sabab u ahaayeen dhalinyarada lafdhawr u ahayd. Marka taasi waxay ku tusinee annaga doorkeenna aan weli maxaa si la raba aanan ahayn. Haddiiba ay jiraan, maxaa saad ka warqabtiin, maxaa waddankeena oo horumarkii sidii la raba aanan ahayn dhanka amniga. Marka waxaa la rabaa, maxaa waxaa naloo sheegaa 13 qofa xornimadan maxaa waddankan keenay. Soo maa annaga hadda waxaan ka badanay 13, 75% aan ka nahay dowladda Soomaaliya. Maanaa waxaan ka wadaa population. So haddii 75% aan ka nahay, 13 qof waxay keeneen waa inaan keennaa anaga. Soo saas ma? Yes, waa keeni karnaa. Runtii maala intaas kadib, runtii dhalinyarada waxay yihiin maala lafdhabar ay noo yihiin. Annagaa ka mid ah dowladdan. Saad ka warqabtiin, fiiri, dowladda waxaa la dhalinyarada lahaa. Marka hore waxaan maqli jirnay, fiiri, waxaa la dhihi jiray maala dhalinyarada waa mustaqbal berito, laakiin madaxda maanta joogta oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, labadooda waxay go'aamiyeen maala halku dhigaasay bedeleen oo ahaa maala waxay ka dhigeen maanta dhalinyarada waa mustaqbalka, maala maantay madax u yihiin, not beri. Taasina waxaa daliil aad kugu filan wasiirka firfircoon aa ujeedin maal dhalinyarada iyo ani oo runtii asaa maala madax noo ah, laakiin annagana waxay naga go-an tahay inaan ka shaqeyna horumarinta dhalinyarada naga go-an. Runtii markii laga hadlayo dhanka maala wasaaradda shaqadan, doorka ugu weyn laga rabo waa shaqo abuur waay. Waana aaminsannahay marar qaar meelaha markii laga hadlayan waxaan dareenaa sidii la rabo farxad ma dareena, because waxaan aaminsanahay in kaalinteenna ama mala sida idinka naga rabteen inaanan gaarin aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsannahay inaan wax badan aan qaban karna, wax badan waa qaban. Sida hadda wasiirka sheegaya, fiiri, sharci waxaan keenay labour agreement aan la galin mala waddamadan mala Qatar iyo Sacuudiga. Laakiin waxaa jirto aragti mar haddii Sacuudi ay maqashaan there's a perception ama mal aragti qaldan, laakiin kan uu ka duwan yahay, wallahi, truly speaking, kan uu ka duwan yahay kii hore. Waxaan ku base gareynay waa baahida iyo mala iyo aan ku base gareynay waddankeena. Wuxuuna ka kooban yahay heshiiska laba qeyb oo kooban yahay: dhanka shaqo abuurka, dadka wax bartay iyo dadka mala xirfadooda mala low skills haysta. So taasaa ku tusinaysa inaysan ahayn midka hore aysan ahayn. Dowladda Soomaaliya kaalinteedan ayaa ah lafdhabar u ah heshiiskan. Marka waxaa naga go-an tahay inaan wax badan aan qabano dhanka sharciyada. Wasaaradda marka hore ma ahayn, laakiin hadda waa ka dhinsaa rabin. Waxaa hadda diyaar u ah maala labour code-ka. Sidoo kale waxaan aansanay maala aan geynin golaha wasiirada siyaasadda employment, siyaasadda TVET oo xirfadaha oo dhalinyarada u ah lafdhawr u ah. Waxay hadda mala hortaala golaha wasiirada. Aan aaminsanahay inay mar walba aansan doon. Marka waa mahadsantiin. Maala ma awoodi inaan idinku mahadnaqa, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay idinku horumar waddankeena, Ilaahay nabad ha nooga dhigo.